Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow haddii aad tahay hooyo igu cusub, meel walbaa joogtid waan kugu soo dhaweynayaa channelkan. Waxaan soo geliyaa cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda, talooyinka hooyooyinka iyo qaab nololeedka maalinkaas ee hooshooda iyo dhammaan noloshooda ay u maarey lahaayeen. Dhaqaalahana kama marno. Gabar walba oo karti leh oo jecel nafsadeeda inay hormariso, wax badanna ay ka ogaato nolosha rasmiga ah, halkan ayaan uga wacayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhow, halkan waa meel aad u baahan tahay, anagana aan kula yacni kugula soo dhaweyneyno soo gelitaanka halkan aad soo gashay. Waxaan ku leeyahay hore usoo gal channelka, muuqaalka si mar walba muuqaalada aan soo geliyo ay kusoo gaaraan. Subscribe saaro channelka, like garay muuqaalka oo like-ta ha iga halmaamin, mafahmaysaa? Sina share garay insha Allah si gabdho kale ay u gaaraan. Hooyooyinka awal igu xirnaa, dhammaan asxaabta, adinkana waxaan leeyahay dad qaali ah oo aan halmaami karin ayaa tihiin, beerka iga taalaan. Marka insha Allah like-ta noogu qabta, sina share gareeya. Intaas kadib mowduuc muhiim ah ayaan rabaa inaan guda galo. Mowduucan kulley guri walba oo Soomaaliyeed wuu ka jiraa, hooyo walbana wuu haystaa arinkan. Sarta intay ka qurunsan tahay ayaa la yirahdaa, ma fahamteen? Waxaa rabaa maantay arin fiican in aan ka hadalno oo ah ilmaha ku taxaluqo. Run ahaantii ka Soomaali ahaan waxaan aada ugu dadaalnaa caruurta sidii aan u kori lahayn nafsadooda, ma ahani jirkooda, sidii aan u kori lahayn ayaan mar walba xooga saarnaa. Cunugeyga caato waaye, cunugeyga miisaan la-aan waaye, cunugeyga waxaana ka dhiman, cunugeyga fitamiinadana ebirka ah, cunugeyga koriimo ku filan ma haysto, iyo waxyaabo kasii badan ayaa hooyo walba haysato. Laakiin taas ma ahan wax sax ah oo yacni mar walba xooga aa saari kartid, ma fahamte? Waxaa jiraan caqabado badan ilmaha haddii aa kula dhaqantid waxyaabahaasoo dhan ay imaan karaan. Mala socotaa cunugaaga miisaan la-aan inuu noqon karo, inuu caati saa-id ah noqon karo, inuu noqon karo cunug welwelsan, inuu noqon karo cunug farxadda ka guurtay, inuu noqon karo cunug mar walbo xanuun aadan aqoon haysto? Ma ogaa kartaa cunugaaga inuu noqon karo cunug stress badan ku furan, cunug waxbarashada ay ku adag tahay, cunug aan firfircooneyn, cunug aamusan, cunug markii lala hadlo hoos fiirinayo, cunug dadka aan dhexgeleynin oo ka qajilayo ama ka xishoonayo ama ka cabsanayo? Ma og tahay inuu noqonayo cunugaaga waxyaabaha u keeni karo? Ma og tahay? Mala socotaa hooyo haddii aad tahay, aaba i daawanaya haddii aad tahay, in ay yihiin dhammaan waxyaabahan soo socdo? Kow, guri walba oo Soomaaliyeed waxaa ka jiro ilmaha in si aad ah oo xadkabax ah loo garaaco. Waxaa kale oo ka jiro in ilmaha lagu qayliyo. Waxaa kale oo ka jiro in cunug walba la bahdilo. Waxaa kale oo ka jiro in ilmihii kale hortooda lagu caayo ama lagu canaanto. Waxaa kale oo ka jiro cunugii in kalsooni la-aan lagu abuuro, aflagaado badan loo geysto. Ma ogtahay waxaasoo dhan in ay sababi karaan waxyaabaha aad u ordaysaan oo mar walbo aad raadinaysaan xalkooda, adigoo og in sababo badan oo adiga aad u geysan kartid cunugaaga noloshiisa oo dhan gacantaada aad ku burburi kartid, in aad raadinaysid misena daawo kale oo ay ku siiyaan dad kale, ay kuu sheegaan cunto fiican? Ma suuroobayso taas, lianna waa arinkan in guri walba oo Soomaaliyeed cod gaaban iyo cod dheer dhammaan laga hagaajiyaa. Waa in qodobadan soo socda hooyo kasta iyo aabo walbo uu raaca. Cunugaaga bahdil naftaada inay u geysato hooyo ama waalid haddii aad tahay ha ka ogolaanin, lianna ilmaha waa ilmo yaryar, waxay ku jiraan waqtigii ay kala bara lahaayeen wax walbo oo wanaagsan iyo wixii xumaa. Ilmaha maalinka ay dhashaan ay soo gaaraan 6 bilood ayaa qaarkood waxay ku bilaabaan jirka inay ka garaacaan. Hooyooyinka qaar oo la yiraahdaa cunugan ad adag buu ka qaadayaa dilka, cunugan cunug caqli badanuu noqonayaa haddii la dilo. Fikrado qaldan oo yacni maskaxdaada diidan ayaa jiro oo Soomaalida inta ugu badan ka dhaadhacsan. Waxyaabahaasna waa waxyaabo sun ah bulshadeena, khaasatan hooyooyinka ama waalidiinta, hooyo iyo aabayaana kala reebini, aad ay ugu dhaqmaan. Ka jooji ilmahaaga garaaca. Garaaca ma ogtahay cunugaaga saameyn aad u badan in uu gaarsii karo? Mase ogtahay in ilmaha lagu qayliyo niyadjab badan ay dareemi karaan, kalsooni la-aan ay dareemi karaan, Waxbarashada ay ku adkaa karto, cunugi uu noqonayo mid iska fekero, mid noloshiisa oo dhan aad ay u hooseedo, mid meesha laga haysta aada garanaynin, mid asagoo dhan stress miiran ah, fitamiinaadkiisa hoos ay noqdeen, appetite-kiisa xirmay, miisaan xumo ku dhacday. Waxaasoo dhan waxa sababi karo waa dhibaatada adiga aad ku heysid. Dhibaatadan marka qaabka ugu sahlan aad ku xali kartid, waalid haddii aad tahay, waxay tahay cunugaaga lambarka koowaad inaadan ku qeelin, in marka aad la hadlaysid yacni si degan aad ula hadashid, indhahaaga iyo indhihiisana ay isdaawadaan. Qoortiisa ama madaxiisa waa inuusa hoos u raaricin, waa in uu ku fiiriyaa, waa in garbihiisa ay siman yihiin, waa in cunug kaala arag ah uu noqdaa markii aad wax u sheegaysid. Ilmahaaga garaaca ka jooji haddii aad dishid. Garaaca nolosha ilmaha aad buu u burburiyaa, dhibaato badan ayaana yacni aada u weyn ilmaha uu u geysan karaa. Waxaa jirtay gabar yar oo liila wadaagay qisadeeda, cunug yar oo waxawaaye adiga maybe 14 ilaa 10 sano ayay udhexeysaa cunugta. Marka stress badan ayaa ku furmay, aada u weyn ayay u xanuunsatay, heer waxay gaartay ay waalato oo dhakhtar lagula orday. Kabacdina dhakhtarkii uu weydiiyey hooyadii, uu yiri: "Aaway gabadhan dadka haystay? Miyaysan haysan waalidiinteeda?" Jawaabta ay bixiyeen waxay noqotay: "Anaga ayaa waalidkeeda ah, aniga ayaa hooyadeeda ah." Waxaasoo dhanna waxaa u keeni karo waa cadaadis fara badan. Kuley qof walba oo caqli lehna way dareemi kartaa, oo lagu haayo caruurta yaryar. Caruurta yaryar gaf yaa laga gelin, godob yaa laga gelin, amaano Ilaahay uu kugu amaanaysta waaye. Marka koowaad Rabbiga ku qalqay uga cabso. Marka ku xigto, ilmahaaga noloshooda haddii aa rabtid, wax aa u ordeysid waa in uu tusa, soo maaha? Ha ku qeelin, ha dilin, ha caayin, ha aflagaadeen ilmaha kale hortood, ha ku bahdilin, ha dhihin "Waxaan weligaa ma baranaysid, weligaasaan yacni ma noqonaysa" ha dhihin. U sheekeey sheekooyin qurux badan, kalsooni uu ka qaadi karo uga sheekeey, dhiirigeli, mar walba u sheeg inuu dadkoo idil asaga ugu fiican yahay. Ha dilin. Dilka booskiisa waxaa u gelisaa in aa mar walbo waxyaabaha da-diisa yacni ku munaasabka ah oo fikradaha sii karo cunugaaga in aad uga sheekeysid. Haddii yacni qaladaad uu kaa galo, ciqaab ha uga dhigin dil. Mar walba isku day in aad saamaxdid, aad tiraadid: "Hooyo, ha u laaban qaladkan, haddii aa u laabatidna aniga waan ka xumaanayaa." Waxyaabo badan oo ilmaha Soomaaliyeed wallaahi aada hooyooyinka iyo waalidiinta, khaasatan labada waalid oo dhalay caruurtan jirkooda kasoo go-ay, ay u geystaan ayaa jiro. Ka joojiya ilmaha problemka miiran iyo dhibaatada. Mar walba cunugaaga kula dhaqan habdhaqan wanaagsan. Diinteenana raali, diinteena mar walba waxayna amreysaa in ilmaha dhaqan wanaagsan la tuso, lianna waa warqad cad. Warqad cad wixii lagu qoro ayay ku qormeysaa. Ilmaha maalinka uu dhasho, asagoo adduunkan waxba yacni uusan ka garanayn ayuu kusoo biiraa. Hadduu noqonayo marka cunug fiican ama cunug xun, labadaba adiga ayaa ka dhigi karo. Fikirka ilmahaaga kori, maskax ahaan u kori, dhibaatada ka jooji, waxyaabaha u keeni karo cunno xumada, miisaan la-aanta, tabardarada, fikirka badan, stresska badan, isla hadalka, kalsooni la-aanta, mar walba cunuga cunug uqdadeysan, ooyin badan, xanaaq badan inuu noqdo, waxyaabaha u keeni kara kala dagaalam. Qof walba oo ku sameynaysa cunugaaga xadgudub hadaa aragtidna, waajib waxaa kugu ah in aad ka hor istaagtid, aadna la dagaalantid, aad tiraadid: "Qalad weeye waxaan." Hooyo walbo iyo nafteyda iyo naftiina dhammaan, arinkan gabdho waa muhiim. Bulshada Soomaaliyeedna way haysataa run ah. Aad inaan uga wacyigelino aad bay u wacan tahay. Hooyo walba oo karti leh, ilmaheeda si wacan u tarbiyeysay, maskax ahaan ka korisay, jir ahaan asagaa cunuga ka koreeyo, cunto caafimaad leh haddii aad siidid, laakiin maskaxda waa muhiim, waa shayga keliya qofka biniaadanka ah ay ka socoto. Ilaali damiirka cunugaaga, ilaali koriimadiisa, ilaali habdhaqanka aad kula dhaqmaysid cunugaaga si uu noqdo cunug active ah, adduunkana in badan kusoo kordhiyo.
Taariikh fiicanna uu kaaga reebo. Noqo hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan. Mar walba hooyooyinka iyo aabayaalka waa arin aada u weyn muhiim ugu ah in ay ogaadaan qodobadaas aan soo tiriyey. Gadaalna ugu laabo haddii aa kala dhaaftidna adiga ku taalaa, wax wanaagsan ayaa ku dhaafay. Muuqaalka halkan haddaa la soo gaartay, like-ta igu qabo, sii share garey, hooyooyinka kale u share gareeya, muuqaalkan meel sare gaarsiiya si aad uga qeyb qaadatid badbaadada ilmo badan oo Soomaaliyeed, wax badanna aada ugu soo kordhisid noloshooda, ajirna aad ku yeelatid. Joojiya ilmaha bahdilka dhibaatada lagu wado. Hala barbar dhigin cunugaaga cunug kale. Wuxuu Ilaahay uu u kasay ama Ilaahay subxaana watacaala uu u qoray ayuu marayaa. Barbardhiga ilmaha aad bay koriimadooda hoos uga dhigtaa. Ka jooji. Mar walba cunugaaga waxyaabo wanaagsan u sameey, mufaaja-ooyin qurux badan u sameey, niyadana u dhis, waxyaabo garaadkiisa iyo caqligiisa kor u qaadi karana u sameey. Barnaamijyo badan ayaa noo soo socda, insha Allah. Kanada ka heshiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.